Waryaale, horta nimayo, adduunyada layaabo badan baa ka jira.
Waa run.
Anigu waxaan aad ula yaabay dowladda la yidhaha Kenya. Sida u ogeedeen mooye, waa kuwii Soomaaliya badda iyo wax isku qabsaday.
Waa run.
Maxkamad bay wada galeen.
Xaqiiq.
Maxkamaddii markay wada galeen, markii loo yeedhay ee dambe ee dee la islaa labaduba waa miduun ha raacdo, meeshii may tegin oo maxkamaddii kamay soo xaadirin. Waa marka labaadee may odhan nin waana laga helay.
Waa xaqiiq.
In racfaan baanu qaadanaynaa oo dood baanu qabnaa may odhan.
Waa xaqiiq.
Sidii dee haykal dowladnimo looga sugayey ayuunbay siday u joogtay mar qura ayuunbay adduunyada taariikhdii u xumayd, dagaalkii u xumaa waxay ku qaaday qaxoonti yaallay
gobolka Waqooyi Bari.
Gobolka Waqooyi Bari oo Soomaaliya oo Qaramada Midoobay iyo adduunyaduba ku ogeeyeen ayuunbay mar qura waxay amar ku bixisay si deg deg ah looga guuraan
oo xeryaha la xidho.
Xeryaha ha la xidho. Dee anigu la yaab kaa ka weyn may horta ma arag.
War waxaanad ula yaabin. Marka ugu horeysa hortay arrinkaas wuu jiraa. Kenya inay aargoosi ay tahay oo ujeeddadanu ay tahay way jirtaa. Way jirtaa arrinkaas. Waxa weeye arrinkaas markuu soo baxay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hadlay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dadkaa ay Kenya leedahay xeryaha ha la xidho oo ha laga guuro. Marka ugu horeysa adduunyada waxaan u sheegaynaa, marka laga yimaado sharciga caalamiga ee qaxoontiga ee adduunka u yaalla ee caalamiga ah, in dadkaas 90% inay ka soo jeedaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya haysato. Halku uu leeyahay dowladda Kenya ay leedahay ha la xidho oo ha guuraanna, inuu dee nin deegaankiisii ku barakacay ay tahay Kenya iyadu ay guurto. Baantuusigan waa baantuusiye, baantuusigaas uu guuro oo dabeetana waddankaa inagu aynu sideenna aynu dee anigu waa maasha Allah baan idhi, dee ha guuraan baantuusigan xune Kenyaankii.
Wareedhe, waxaanad ula yaabin. Horta raggu hadduu coloobo wax walbay ka suurtagelayaan.
Waan gartay.
Marka maadaama ay Kenya saa ku dhawaaqday, annagu waxaanu leenahay Ilaahay baaba xaqii inaga maqnaabu qarqarxiyey Ilaahay.
Waa run.
Waayo dalkanu dal naga maqnaabu ahaa, dal laynaga haysto ahaa. Dee haddaynu ku kala baxaynaa, ama aynu xoog ku qabsanno ama aynu haddii laba leeyahay sharci ku qabsanne, dee ha inoo baneeyana, ha guuraanba baan anagu leeyahay. Marka Ilaahay baa inoo qarxiyey ba arrinta inoo soo dhaweeyey.
Waar heedhe heedhe, horta waxaydaan ula yaabin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geeriyay maxaa tartaa iyo qof meel waayey ayaa meel u baneeya.
Xaqiiq. Xaqiiq.
Maamada anigu waxaan ka dhigayaa burburow maxaa tartaa iyo dawlad meel weyday baan meel baneeya.
Ayaan cod u sameeyaa.
Or may garatay? Horta Kenya berigay Soomaali Soomaali ahayd, geeska Afrika iyo bariga Afrika iyo Afrika oo dhan toona cod siyaasadeedna kumay lahayn, muuq dhaqaalena kumay lahayn. Hor ma garatay? Awood ciidanna kumay lahayn.
Waan gartay.
Awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale iyo awood ciidan midna kumay lahayn. Meel midna kumay lahayn.
Iyo cod la dhegaysto Xaaraam.
Hor ma garatay? 7 7 markay dagaalkii ku jiray hala lahaa kani galbeed ku kala mooye, iyadoo odka kale la sheegaya inay iyada tahay, ciidankan uu dhex mari jiray.
Xaqiiq.
Hor ma garatay? Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi markaan Itoobiya ka soo jeesano, ciidan dumarka la tababaray ayaa Kenya ka soo dhicinaya.
Militariga dumarka ku jira Soomaaliya
ayaa soo dhicinaya NFD, iyada rag ba u diri maayo. Horta tii xilligaa halkaa maraysay ayaa maanta waxay maraysaa inay siyaasadeedii ka shaqayso Soomaaliya gudaheeda, oo uu dhaqaalaheedii Soomaaliya gudaheeda ka shaqeeyo, oo uu codkeedii iyo ficilkeedii Soomaaliya gudaheeda ka shaqeeyo, oo waxaan ku idhi ciidankeedii ya oo si waxaan ku idhi ay baddiina qaadato, ya dhulkiina qaadato.
Xaqiiq.
War may garato ya? Marka waxa weeye, soo waxaan maqlayaa iyo ma dhawada laga hadlayay xadkaa badda laga hadlayayna, dad Soomaaliyeed oo meelaha laga wareysanayo lahaa dhulka badda la isku haysto Kenya ha qaadato. Soomaaliya horta iyadan war bay soo hayn.
Waxaan iyada
Ma garat. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ishiisa laga arkaa, ishiisa laga tumaa, Soomaali lagu tumaaye. Soomaaliya halkaas dhigtay bay taallaa.
Halkaasay maraysa.
Waryaalehe, anigu waxaan la yaabay hortay nin waliba show dadkan waanu iswaraysanay, qof walba la yaab baa ku taagan oo uu u baahan yahay cid biyo ama cid la hadasho dee Uu la wadaago.
uu la wadaaga dee.
Anigu waxaan la yaabay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. In badan 90% shacabka Soomaalidu waxa ay u aaminsanaayeen ama u arkayeen, fikir ahaan ka aaminsanaayeen nin islaama. Beri dhoweyd baa waxa dhacay, Eletariyuu tegey, Eritrea ayuu tegey.
Markii ay heshiinayeen ee uu dhulkii Baadhame ku wareejinayay ayaa waxa dhacay, wuxuu yidhi show airportka markuu saa isu taagay baa dee cirdaay, cirkiibuu isagu isku qoray.
Ka daay halka Ilaahay.
Gebigiisuba.
Waryaa, keligii isagaa isku qoray. Wuxuu yimid Jabuuti airportka, wuxuu markaan ka degay buu haddana show Ilaahay baa dee wax ka watee wuu qabsaday cirkii. Ma qabsaday, isagaaba isku qoro oo si khudbad isla soo taago suu yidhi: "War yaaraheen, waxa weeye anigu roob laanoo anaa wata cirka." Dee Soomaaliya waa kaabaanka in badan baanu qaar marfash ku muranna iyo Facebook gabayna yidhaahdeen waa Islaam. De waa kaasaan la yaabay anigu Afrikaanka yare kobtan ku noolee maxaa aaminsan Awoodaa kala sheeganaya.
kala sheeganaya.
Waryahay, waxaad ula yaabin. Horta in badan baynu dalamadankeeda leeyahay arrintaa la isku haystay.
Waan gartay.
Marka hore roobkan dee Ilaahay baa xilli horta barwaaq wuxuu ku baagmay, gubu ku baagmay malanaya marka hore.
Labadiisa shirba.
Ha, labada shirba gubay ku baagmeen.
Qisadaa.
War ma garatay?
Aye.
Marka waxaan ula yaabin, in badan baynu arrintaas isku haynay.
Waa run.
Soomaalida waxay ku mahmaada wixii uurka kaa jira baafku kaa xada.
Xaqiiq.
Gaalnimadiisuba caddaystay aynu isku haynay. Dee inagu waxaan wax kala oran maynee, war magacyadan Axmed iyo Abiy waa magacyo islaame, yaa magacyadeena nagala dhimanaya nooga soo keena?
Dee niyow, Erdogan miyaan madaxweynaha hogaamiyaha islaamku miyaan ogey?
Dib waa in loo sheegaa, si degdega lagu sheega.
Wallaahi waa in loo turjumaa arrinkaas.
Saasay noqonaysa.
Waryaale, ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaydaan ula yaabin. Waxaydan hee Ula yaabin.
ula yaabin.
Ninku waa kii dagaalo badan galay.
Waa run.
Sidaa u ogeydeen mooye.
Waa run.
Waa tii mar la waayey.
Waa run.
Wuu bukaa, wuu dhintay, wuu xanuunsanayaa, waa caynkan, howlgal badan buu sameeyey.
Waa run.
Anigu imikana waa kaa dee meeshuu walba yidhi amarkii Ilaahay dee iskuma qoray roobkii. Dee anigu labaanu kala garan waayay mid.
Haye.
In madaxa duqadi ka soo gaadhay berigaasoo dagaaladaa dee madfac ku ag dhacay oo ninku Wax maskax dhaawac ka soo gaadhay.
maskaxda ka dhaawacmay. Xaqiiq.
Iyo dee in gaaladu ibleyskaa ku shaqaystee dee sheekadii tijaal cawar uu ibleys ka dhex hadlayo, dee uu sideedii ismoodayo.
Oo shaydaan ninka watuu ku shaqaysanayo.
Uu dee Ibleys dhex marayo.
Waa
Dee anigu labadaa midun baan u filaya.
Waana dhaha horta waxaan hadalladu la yaabin. Xayle Salaase berigu madaxweyne ahaa ayuu gobolkan Maraykanka ku yaala Chicago la yidhaaho ayuu booqasho ku tegey. Chicago aan 8 sano roob helin ayuu tegey. Airportka markuu saa isu soo taagay baa cirkiyo dhulka Ilaahay isu salaaxay, ila Ilaahay unbaa roobka gacanta ku haye.
Xaqiiq.
War ma garat? Reer Chicago ilaa beri dhoweyd Xayle Salaase caabudi jireen, ayuu yaqaaneen in ay ku qoreen.
Way ku qoreen
Ninkii roobka.
War ma garat? Markaa waxaan is idhi kanin ma laftiisu mala isna Xayle Salaase ismooday, innagana reer Chicago ina mooday.
Adigu sheeko xumada.
Waryaadheen, war la yaaba la yaab buu jiidanayaaye, aniguna mid baa la yaabay Oo igu taagan oo iga degila.
oo kugu taagan. Haye, soo daa.
Waxa weeye waxaan la yaabay dalkan Jabuuti aynu dariska nahay, dowladdan Jabuuti caalamka waxbaa dee lagu maamulaa oo dal kasta iyo meel kastaaba sharci lagu maamulay leedahay.
Waa run.
Waxa weeye mid wuxuu noqday boqortooyo, boqortooya loo kala dhexlaa.
Waa run.
Mid waa military oo qasab baa lagu haystaa oo waa xukun military.
Waa run.
Midna waa dimuqraadiyad oo doorasha ka dhacda.
Waa run.
War dalkan aynu dariska nahay ee sanad walba ninka quri haystee iskaga ilaa intaan garaadsaday dee ninkaasunbaa haystay. Dalkan macnihii lagu xukumo iyo sharciga uu haysto ayaan la yaabaan garan waana xalay ka seexan baanugu ilaa la yaaba la yaaba ku dhiibaya.
Waryaa, war waxaanad ula yaabin, waxaanad ula yaabin dalkan lagu yidhaahdo Jabuuti hortay dastuur buu leeyahy. Ilaa iyo intii Ismaaciil haystay iyo intii ka horreysaba dastuur buu dee waddanku lahaa. Iminka waxaad moodaa dastuurkii hore wuxuu dhigayey in madaxweynuhu laba jeer is soo sharaxo. Ismaaciil Cumar Geelle labadii jeerba uu is soo sharaxo, Ilaahay waa ku guuleyey. Markii kii labaad dhammaaday, kii saddexaad la joogay buu ayuu safaari garaystay baan is idhi dastuurka gebigiisaba keligii wuu furay. Baalku wuu albaaba badan yahay malaay ma furay. Haddana kii saddexaad wuu ku soo baxay, kii afraad buu haddana iska duway, haddana waa ku soo baxay, kii shanaad buu doonaya
inuu ku soo baxo haddana.
Dee dastuurka Jabuuti baa anigu xaamaysiiye. War ma madaxweynaha keliga laabtoon buu ugu jira mise mid kalena inaadeer waan isidhi. Waxaan isidhi war niyowma ragga Jabuuti ku nool ool ila waa dimuqraadiyada wadal yaroo casri ah. War niyow malaa waa laga tallaalayba sida cudurradan dee faafa raggii guuxi jiray ee damaca siyaasadda ku jirtayba malaa tallaal baa la mariyey ayaan isidhi niyow ilaan inaadeer waxaan macquul maahe.
Waryaale, horta Jabuuti waxaydaan la yaabin. Meeshan yar iyadoo xaraara ayuu ninkani butaysta.
Haye, rushaysta.
Marka hore adduunyadu raaciyey, adduunyada ayuu raaciyey.
Waan gartay.
Ta labaad, saddex xaalo ayaa Jabuuti ka jira oo qof kasta oo damac leh ishortaagi kara oo aanu ka gudbi karin, dowladdana gacanta ugu jira.
oo aanu ka gudbi karin baad
Mid waxa weeye korontada.
Kooraanka.
Kooraanka. Jabuuti waa xeebo quraaradaha qalloocsamaa layidhi. Qofka dhaqdhaqaaq sameeyana korontadunbaa laga jaraa, dabeedna 10 saacadood ma qaylunbuu ka wareegaya. Midna waxa weeye biyaha. Oo Jabuuti biyaheedu waa qaali oo baddaa laga soo safeeyaayo oo hawlaheeda oo iyana dowladda gacanta ku haysa.
Waan gartay.
Waa labatoonunbaa la yar joojinaya un.
Waan gartay.
Waa iyana waa Ilaahay mahadi buu noqonaya qofkii maba dhaqdhaqaaqi karay. Ta saddexaad waa jeel la yidhaahaa Gabood oo xeebtaa ku yaalla. Qofka ku jira 2 saacadood hadduu ku jiro dee waa jalgiya, waa caleeha.
Oo ma waxaad leedahay markii saddexdaasaa ragga marka ninka la fahmi waayaba baa laga gooyaa, dabeetana markaasuu ka madaxweynaha, xisbiga madaxweynaha ku biira.
Saddexdaas dowladdu gacanta Waan ka noqday unbuu yidhaahdaa.
Waraadhe, annagoo wafdiya oo ka nimi Hargeysa oo udubsiya ayaa nin nala socday. Berberaan ku soconnaa ayaan ku war guddoomiyaha gobolka Saaxil, barisaabka gobolka Saaxil waa kuma? Markaasuu igu Xasan Galweyne. San kudhi maayarka degmada Berberina waa kuma? Markaasuu igu Xasan Galweyne. San kudhi guddoomiyaha xusbiga ee gobolka Saaxil waa kuma? Markaasuu igu Xasan Galweyne. Wuxuuba saan idho meesha miyaan cid kale ku noolay? Markaasuu igu horta adigu Xasan ma aragta? May baan ku idhi. Xasan haddaad aragto xil afraad buu qaadi karayaa buu. War ma garata?
Haye, bal dhacdada ayaga.
Waxaana lagaga hor yimi Xamaas. Qoladii reer Berberena soo dhaweynaysa nagaga hor yimaadeen. Xamaas markaan saa uga soo degnay gawaadhidii ayaa baa nin tiirkaa la eg baxrasaafka ah oo haybadda iyo mas-uuliyadda ka muuqata aad yaabayso ayaaba dadka ugu soo horeeya. San ku dhaar Xasan makaasaa? Markaasuu yidhi haa. San wallahi xil afraad waa arrintaada uu qaadi karaya. Horta idinku Ismaaciil Cumar Geelle waa leeyahay bantina ma aragteen?
May.
Shaashadu baanu ka aragnaa.
Mid lixaad ba.
Xil mar laxaad buu qaadi karaya in la doorto.
Oo loo furo.
Waa garata dee waayana dheh.
Haye, oo maxay ku dhacday dee? Waan yaaban.
Waxay ku dhacday Jabuuti iyadoo dadku waxaan ku bakteeyayaan oo shaqaaluhu lix lix bilood mushaarku iska gaadho oo ay mudaharaadayaan eedhe ayuu qabsaday. Dalkii yaraa, dalku Jabuuti wuxuu leegyahay degmada Gabiley.
Ha, waa run.
Waar ma garatay?
Ma gebigiisba?
Haa. Degmada Gabiley dhulkii la ekaa eedhe ayuunbu qabcado u qaybiyey gebigiisiba.
Maal xagga sare.
Faransiiska dusha iga hayso. Qabcadda xagga badda u jeegta Carabta ay qaado. Xagga kuwa xiga Ingiriiska, Jarmalka, Chinaha. Waar may garatay?
Waa baloorkiisi baa yahay wada wajahad ka dhigay macaacirka.
Macaacirka wuu gada kireeyey. Reer Jabuuti kookahun bay saa u jiidayaano gaadhiga ninkii wadi kare garan ha loo daayo. Waarya, waxa kale ka maqli maysa.
Way socotaa.
Haddaba aniga Jabuuti ha igu dawaqanin, waxaan la yaabay baan idiin sheegaya.
Haye haya.
Waxaan idiin sheegayaa horta anigu waxaan la yaabay baarlamaanka Soomaaliya. Waar ma garatay? Baarlamaankan Soomaaliya ma maqashay gobolka ragga?
Soomaaliya.
Haa, waa Burco.
Baarlamaanka dowladda ragguna waa Somaliland show. Golaha baarlamaankeena ee wakiilada waa 82 xubnood, golaha gurtiduna waa 82, 164 mayin. Hal qof oo dumaraa ku jirta. Waa gabadhaasna waa gabadh marwe ah oo anigu iyadoo mucaarada muxaafidana waan garanayaa, iminkay mucaaradtayna waa naqaanaa. Waar ma garata? Waa gabadh qodobkay ka hadlayso si milge iyo sharaf le uga hadasha, meesheedana mas-uul ku ah. Meeshan wada dumarka ah, baarlamaankeedu wada dumarkayey ee waxaan ku idhi xildhibaan dhanba Ilaahay ku tusayoo lasoo doortay waryahay oo sidii la dhex fadhiisanaya baarlamaankii firreg firreg.
Aniga Faransiis mawaardi baa ahaan jiray malaa.
Horta kaa waan la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay labadan badhisaab ee imika Xamar jooga, Axmed Madoobiye Deni ayaan horta la yaabay.
Madaxweyne yaaldhaho.
Madaxweyne yaal ma badhisaabe, labadaasaan la yaabay. Soomaaliya labada badhisaab bay ka degi weyday ee midba koore kaga yaallo. Waa loo yeedhay, Xamar bay joogaan, weli wixii bay wadaan. War ma garata? Dee anigu waxaaban odhan lahaa warniga inta labadaba qolkay ku jiraan lagu handaraabo maa laba badhisaabo kale loo kala magacaabo magaalooyinkii. Maxaa inamada yar dadka ka wareerinaya?
Waryaa, war waxaanad ula yaabin hortay marka ugu horeysa baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Somaliland saddex jeer bay ka badan yihiin. Saddex jeer ayay ku soo laabmayaan. Waa 500 iyo saayid marka labada guri laysku daraan malaynaya.
Waxa weeye maalintii dhaweyd ee buuqii maalintii dhaweyd hortay shirka cid baa is hortaagtay baarlamanku ee u socday, dee shirkii shaqadoodii maalinla ahayd ciddii is hortaagtay guddoomiyaha waa loo liiskareeyey. Markii loo liiskareeyey ool wuxuu yidhi ganaax muddadaana ma soo geli karaan. Dee sharcigii baarlamanka u yaallay waa la mariyey. Hortay sharciga baarlamanka wuu shaqaynaya ayaanu kaa nidhi, oo waayo haddaanu shaqaynayn kuwan cidiba ma qabatay. Waar waxaanu ayagana leenahay, waar wuu shaqaynayaa, ayuu reefasita kaga dhicine hore u socda.
Labada madaxweyne.
Labada madaxweyne ayaga waxaanad ula yaabin dee hortay labadan madaxweyne waxaan u malaynayaa
Walaga dhaxal.
Ayaga sida wararku ay igu soo gaadhayaan ama dad xaggaa joogaa ay waxoogaa xoga ay iigu soo haa, waxa weeye af Imaaraati way ku hadlayaan iyadoo la shiray halkan la iska afgaran la'ay, iyadoo shirkii Soomaaliya lagu jiro ayay mar Imaaraat ku hadlayaan luuqadda Imaaraadka oo mar Sawaaxili baa ka dhex hadlaya.
Iyo Uhuru Kenyatta.
Iyo Huura Kibiyaata de waxaa dadkaa dee huurada ku xaragoonaya iyo wax la mida. War nimankaa halkaa aad sheegayso malaa cid wax handaraabtaan meeshaa joogine, malaa handaraabba ma yaalle. Wallaahi handaraabkaasay u baahantay.
Waryaaneen, horta baarlamaanka Soomaaliya waxaydaanu la yaabin. Meesha Soomaaliya markii hore laba guri baa ka jiray.
Waa run.
Labadaa guri, aqalka sare iyo aqalka hoose haddee ay kala ahaayeen. Maamulka iyo dowladda joogta aqalkii sare sida sheekada ku hayo way xidheen. Kii hoose in buuq iyo muran iyo qayla gelayso dee horta waa laga filayay. Dowladdaana ku shuqulla baan anigu qabaa.
Wixii meesha ka dhacay.
Haahi, labadan madaxweyne ee xilkooda iyo shaqa maalmoodooda iyo dee inta yaray balo inta yaray ku wareegeysanayaan bay horta dee iyagu waxaydaanu la yaabin. Intooda yar bay doorta weetaynayaan, ilaashanayaan. Ilaa haddii kale waxaa la odhanayaa meesha soo dhaafe. War waxa ka xun oo jooga kuwii badda Soomaaliya iibiyey ee dowladaha shisheeye u soo raacay ayaa iminka ummadda Soomaaliyeed xilka doonaya inay xilka madaxweynenimo u qabtaan.
Oo taysita.
Oo taysita. Maxaa kuwa ula yaabsaan? Kuwaas anigu dee ka sii xunay.
Kuwa taageeraya ka sii xun.
Kuwaasaa ka sii xun.
Iyagoo guruba weliba waxaan lahaa kuwaana wax ka sii xun kuwa taageeraya iyagii sii dhinac taaganaya ha la doorto, dib ha loo doorto. Kuwaana kuwaasa ka sii xumaanaya. Waxaan see dalabadkeeda leeyahay aniguna ayla tahay waad ula yaabin baarlamaanka Soomaaliya, Cabdow. Baarlamaanka Soomaaliya waxaad ula yaabin waa hablaha siidhiga haysta iyo dalabkeeda leeyahay. Hor dalka marka hore waa dimuqraadi, marka hore waa dal dimuqraadi qaato, dibadahaas laga maamulaa. Marka labaadna markay kacaan xildhibaanadu way kacaan, kacdona markay sameeyaan dee baarlamaan guddoomiye baarlamaan baa jiroo dejiyo arrima kala hadla. Iyagoo kacsanoo siidhigii dhiidahaya rag iyo dumar ayaa waxay soo taagay ra'iisul baarlamaankii Mursal, ninkii meesha baa haystay. Halkuu kala fadhiisin lahaa ama u caqli celin lahaa ama wuxuu sheegi lahaa, intuu jaranjaradii dib u boobay ninkii weynaa aanu wuxuu sidayna sheegin, iyagiina wax odhan, ayuu yidhi 15-ka kacay ha lee soo qoro. Marka anigu waxaan leeyahay kuwa waxba ka sii xun ka haystay ee maxaad iyaga ula yaabiba? Waxay yimid labadan xildhibaan, labadan dalka madaxweyne, labada madaxweyne waxaad ula yaabin saasay ku xidhan yihiinba iyagu.
Ma handaraaban yihiin?
Waa handaraaban yihiin, waayo labadii maamul goboleed ay xukumayeen labadii laga dooni maayo, dadkii way ka kacsoon yihiin oo way kaceen mudaharaado, hana laga rogo, hana laga qabto nimankan, Ilaahay miyaanu Xamarna laga sidanay ku xidhan yihiin ba iyagu.
Marka Xamarna lagama rabo, dhulkoodiina.
Haddaa xagay kalsoonida ka haystaan?
Dee mayaa kalsooni baa haysta? Madhaa marka hore ku dhashay kalmasama maya.
Waryaa, la yaabkii ugu dambeeyey baan idin haya.
Kii ugu dambeeyey?
Waa casri ah, waa la yaab jiro oo weliba gobolkeenna ka jira.
Keenna?
Keenna.
Waan gar.
Waxa weeye waxaan aad ula yaabaan xilligaa cudurradu jiraan ee xilli roobka ee waxyaabo badani jiraan ee gobolkeennaa tog dheer in sariibadda iyo kudaafadda isi saareen sayladda miyaydaan arag?
Waryaahe, horta waxaanad ula yaabin, waxaanad adeertaa ula yaabin kuwii deganaa ee wax ka soo iibsanayey ee looga soo adeegayey ayaaban ka hadlaynoo dee saasuun u eegaya. Maxaad kuwa kala yaabta Oo ku shubaye.
Ku shubaya baad leedahay.
War waxaad ula yaabin sariibadan aad sheegayso waxa dhisay maayirka iyo haddii alabeedankii xogayaha gobolka.
Kudaafadan ayagaa qaada. Sariibadan ayaa ka dhigay meesha. Dee kii dhisay ee waxaanba dhisay ee kudaafadan baa kuna shubaya kana qaadaya wataba oo arkabe, yaad uga cabanay? Maxaad ula hadli? Maxaad ula yaabiba? Hala yaabin dee.
War waxa idaan ula yaabin adeer, horta laba deegaan dhexdood baynu imika taaganay, laba nibi dhexdood ma maqashay? Goli deegaan ka hore waa rawaxaad, kii dambena inama soo gaadhin. Dee markaa inta kuwa dambaynoo imanayaan, dee waxaynu inagu iska guri kurno, aan iska gurro.
Ha lala silcabaad leedahay. War waa inoo caynkaa, lala silco.